Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaa ciyaaraha Afrika, kadib aan u tegi doonaa jaraa'ida Yurub waxyaalaha ka jira, maadaama AFCON si xiisa badan u socdo. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaateen xulka Nigeria oo ka badiyay Masaarida koobka loo saadaalinayay. Inkastoo labada xulba koobka loo saadaalinay, haddana lisma lahayn Nigerianka badin karaan, sababtoo Super Eagleska diyaargarowga tartankan u galeen ma wanaagsaneen, ciyaartooy badana ka maqnaadeen, xiriirka iyo sidoo kale ciyaartooyda murana ka dhexeeyay. Qaabka Nigeria ku socdeen qaab wanaagsan ma aysan ahayn ku imaadeen dhankaasi Cameroon, laakiin waxaasoo hadda gadaale iska mariyeen, sababta waxay ganaac xulka Masaariga oo awooda badan Maxamed Saalax hogaaminay, waxay kaga badiyeen 1-0. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Kelechi Iheanacho oo weerar kaga ciyaara kooxda Leicester. Weliba warbaahinta social media waxaa lagu weeraray ninkii Maxamed Saalax. Waxaa la markuu Liverpool heesta keliya ayuu libaaxaya ninkan iska celin karin, laakiin hadda markuu Masar dhex galay, Masaarida waxaa leeyahay ciyaartoy iska dhexaada u ciyaaraan, asna wuxuu noqday iska average player oo noqdo. Marka Masar iyo Maxamed Saalax waa laga badiyay. Waxaan rajaynaynaa ciyaaraha dambe inuu boorks ka jafi doono Saalax oo xulkiisa caawin doono. Shalay sidoo kalena xalay barnaamijkeena kaga hadla live transfer in Algerianka oo koobka heestaan awoodooda aada u sareysay ku dhageen xulka Sierra Leone. Weliba goolayaha wanaagsan ee Kamara loo doortay geesiga garoonka, man of the match, kadib markii sideed kubado halis uu ka celiyay Algerianka. Dhinaca kalena kulankii xalay gelinka dambe la ciyaaray, Suudan iyo Guinea Bissau waxay kula tageen barbardhac 0-0. Marka shalo idilba hal gool la iska dhashay. Maalmihii hore Afrika dhalina dhehenay 1-0, 1-0, 1-0 lagu badinayo, 1-0 ka amronaaba shalay, sababtoo saddex kulan la ciyaaray hal gool kaliya la dhashay oo Kelechi Iheanacho ciwaanka qaatay. Inta kale dabcan wax gool iskama dhalin, taasoo marka xoogaa muujinaysa goolasha in lagu dhibanya koobka qaramada Afrika. Si kastaba ahaatee, excitingka xiisaha wuu socon doonaa. Maantana kulamo kala duwanaa jiraan, saddex kulana la ciyaari doonaa maanta oo ay qeybkiin xulka Ivory Coast oo xulka awoodda badana ciyaari doonaan. Balse kulanka ugu soo horeeya, Tunisia iyo Mali iska hor imaan doonaa Group F oo bilaaban doona 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika, halka Mauritania iyo Gambia iska hor imaan doona kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Ivory Coast waxay la ciyaaraan xulka Equatorial Guinea, kulan xiiso badan oo bilaaban doona si diiwaan gashan 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaan aan tagno gudaha Spain, El Clasico jirto. El Clasico markay jirtana, xataa labada kooxood tacbaan hadday iska yihiin oo levelkii la rabay aysan joogin, xitaa El Clasicada micno badan sameynayso. Sacuudi Carabiya xamaasadiisu way kacsan tahay. Riyaada kulankan lagu ciyaaraa. Reer Sacuudi Carabiya kulankan daawashada aad ay ugu xiiso qabaan, waxay u tahay dream, ay u tahay sanadkii labaad isku xigta in Real iyo Barcelona imaanayaan gudahood dabcan ee Sacuudi Carabiya Super Cupka ciyaarayaan, laakiin sanadkan waaba laisku beegay si xiisa koobka u yeesho Super Cupka semifinalihiisa. Ciyaartan bilaaban doon 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrikana. Jaraa'idada Spanishka waxyaaba ay ka leeyihiin fiirin doonaa. Jaraa'id kasta coverka wuxuu siiyey El Clasico iyo micnaha ay leedahay. Dabcan aan ku bilaawno shabakada caanka ee Marca. Waxay coverka siiyaan dhaheen waxaa jirta duufaan xoogan. Duufaantan waxay leeyihiin waxay ka dhex dhici doontaa Real Madrid iyo Barcelona. Waa sax, haddii labadan kooxood iska hor imaadaan duufaan xoogan ayaa jirta. Saa darteed markii aan fiirnay shabakada caanka ee Marca, waxay coverkooda siiyeen Carlo Ancelotti, Xavi, oo leeyihiin labada macalin shaxda ee degi doonaan ayaa caawa lagu kala badin doonaa. Ancelotti wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kale Vinicius iyo Benzema in kaalintooda ay qaadan doonaan, sidoo kalena uu ka rajaynaa bandhiga formka ay ku jiraan ugu fiican noloshooda inay sii wadan doonaan, maadaama labadan ciyaartooy wadar ahaan goolasha dhaliyeen xilli ciyaareedkan 36 gool gaala ay ka badan yihiin goolasha dhasheen kooxda Barcelona. Dhinaca kale Xavina wuxuu leeyahay Real Madrid haatan way naga fiican. Runtuu iska sheegay macalinkan, wuxuu leeyahay labada kooxood isku awood ma ahan, laakiin wuxuu dhahay qorshaha aan dagayo waa qorshaha ugu sarreeya ku aadan qadka dhexe inaan ka hortago, dhahay dabcan ciyaartooyda Real Madrid. Weliba Xavi wuxuu leeyahay Kroos iyo Casemiro iyo Modric maba aysan duqoobin. Wuxuu leeyahay 20 jirada Yurub hadda ayaga ka bandhig fiican. Saa darteed macalin Xavi wuxuu leeyahay haddii aan qadka dhexe caawa joojino, guusha annaga qaadan doono. Mundo Deportivo markii aan fiirno, waxay leeyihiin Ferran Torres waa diyaar caawa, wuxuu diyaar u yahay inuu kaalintiisa qaato, nambarka 9aad laga ciyaarsiiyo, halka sidoo kalena waxaa uu jooga libaaxa Real Madrid Vinicius oo asna kaalintiisa qaadan doono. Highlightska ciwaanada sidoo kale waxay qayb ka dhigan awoodda El Clasico dhawaanaan waxay u wareegtay dhankaas Real Madrid, maadaama Real haatan 99 kulan ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halka Barcelona ay badiyeen 96 kulan kulamada rasmiga ka hadlayna. Real waxay doonayaan caawa El Clasico 100aad official ah inay ka badiyaan kooxda adduunyada ku xifaaltamaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee lagu magacaabo markii aan fiirino AS, ayagana waxay cover ka siiyeen xidigaha kale ee Ansu Fati, Benzema, Ferran Torres iyo Vinicius. Waxay leeyihiin afarey holaca iska hor imaan doonta caawa. El Clasico waxay noqon doontaa El Clasico magic ah, oo waxay leeyihiin afartan ciyaartoy haddii ay kaalintooda qaataan kulankan indhaha lagama qaadi doono. Sidoo kale shabakadan waxay qodob ka soo qaateen Toni Kroos oo maamulka Real Madrid u sheegay kooxda inuu sii joogi doono, waayihiisa ciyaareedna uu ku dhameysan doono. Toni qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin wuxuu doonaya in loo sii kordhiyo. Ciyaarahankan xilli ciyaareedkan uu ku raaxaysanaya maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda Madrid ugu bandhiga fiican. Shabakada Sport markii aan fiirin, waxay dhaheen Super Classic caawa jirta, Ansu Fati iyo Ferran Torres loo daawan doonaa, wax qabadka la imaan doonaan. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin markii la fiirsho ciyaaryahanka tayada wanaagsan Vinicius Junior. Saa darteed waxay leeyihiin Classicada waxay noqon doontaa mid kaleeto oo noqon doonto ciyaar haddii ay la imaadaan kubadda xiisa badan labadan kooxood, nuxurkii iyo micnihii El Clasica soo laaban doona, maadaama dhowaanahan El Clasicada iska noqotaba El Clasica micno badan aanan lahayn. Laakiin waxaa leeyahay caawa dhalinyarada haddii ay kaalintooda qaataan, Ansu Fati, Vinicius, Ferran Torres, raggaas haddii ay holac noqdaan, waxaa leeyahay El Clasicada la filayo ayaa caawa la daawan doonaa hubanti ahaan. Laakiin haddii raggaas ay ka danto, kulanka El Clasica ma noqon doona kulan caadi iska noqon doona. Gudaha Ingiriiska aan tegaynaa, sheekooyin kala duwanaa maanta ka jiraan. Ciwaanada dabcan headlines markii aan fiirin, waxaa loo kala qaybiyey Maxamed Salah iyo ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Salah waxaa leeyahay dabcan shirkiisii jaraa'id ugu dambeeyay uu qabto wuxuu ku sheegay inuu kooxda jecel yahay, sidoo kale Klopp cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo, Anfield uu ku raaxaysto. Laakiin wuxuu leeyahay niman dhooniyaalo Americana kooxda iska leh waxaan u baahnay ima siinayaan. Salah xataa wuxuu dhahay crazy amount of money, lacag fara badan ma rabiyu leeyahay, wax iska macquulaan dalbaday, wax isiinaya ilaa haddana ma jirto ka dhawaad. Saa darteed marka ciyaaraanka Masaariga mar kale wuxuu weerar ku qaaday kambaniga Amerikaanka Liverpool iskale FSG ama Fenway Sports Group uu leeyahay ayaga igu dhegan maahane, aniga waxaan diidanaha ma lahan. Hadday xaalad san ku socoto, wuxuu leeyahay Salah, aniga cid eedi karta ma lahan, kooxda waan isaga tagayo ka dhawaaji, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay June 2023. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda Marcus Rashford oo la leeyahay ninkan niyajab ballaaran haysto tan iyo waxaa la Yurada Ingiriiska markuu fashilmay goolkulaad ka khasaariyey, sidoo kale garab ka dhacma, qaliin uu galay, 3 bilood maqnaa, wuu soo laabtay, ilaa hadda bandhigiis ma uusan soo ceshanin. Taas laguma haysta Rashford, gudaha garoonka markuu jiro xitaa kubadda niyad uma hayo. Saa darteed waxaa leeyahay marka ma waxaa bilaabatay bilowgii burburkii Marcus Rashford? Waxaan rajaynaynaa sidaas inaysan dhicin oo ciyaaryahankan uu soo laabtay, maadaama hadda uu ku jiro xaaladiis ugu xumeed. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka gossipka haddii aan filino, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Haaland. Waxaa la leeyahay suurtagal ma tahay Premier League inuu imaado Isniinta nagu soo foole? Dortmund Haaland kulan ay qaadan doonaan, waxay soo saari doonaan war rasmi ku aadan ciyaaryahankan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inuu isaga tegi doono garoonka Signal Iduna Park, kooxdii uu doono uu ku biiri karo, 70 milyan oo euro la siin doono Dortmund. Saa darteed marka waxaa leeyahay Manchester City, Manchester United iyo Chelsea waxaa u furan chance ku qaadan karaan weeraryahankan tayada wanaagsan, inkastoo asiga dooqiis uu yahay dhankaas inuu ka ciyaaro gudaha Spain oo Real Madrid iyo Barcelona midkood inuu ku biiro, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, Sevilla gebi ahaanba waxay qaboojiyeen xiisay u qabeen qaadashada Anthony Martial, kadib markii Manchester ay dhaheen ciyaaryahankan amaah ku qaata, laakiin iska bixiya toddobaad kasta 200,000 pound mushaar ahaan naga qaataa. Sevilla marka ma awoodo Martial mushaarkiisa inay bixiso. Dhinaca kale, Gini Wijnaldum waxaa laga yaabaa English Premier League inuu kusoo laabto. Waxaa dalab u dirtay kooxdiisa hore Newcastle United oo 31 jirkan dooneyso inay EPL kusoo celiso amaah ku qaataan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay gacanta kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo Chris Wood oo Burnley u ciyaaray, kadib markii ay bixiyeen 25 milyan oo pound. Tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa. Sidoo kale sheekooyinka lasoo daabacay waxaa qaybka Philippe Coutinho uu imaaday, nambarka 23aad u qaatay kooxda Aston Villa, amaah kusoo qaateen. Wuxuu u mahad celiyay macalin Steven Gerrard oo mustaqbalkiisa ciyaar inuu badbaadiyay diyaar u ah. Coutinho wuxuu leeyahay taageerayaasha Aston Villa iyo doorteen macalin Gerrard waan caawin doonaa, ka dhawaaj xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Jose Mourinho telefoon ka wacay Tanguy Ndombele, ciyaaryahankiisa hore kooxda Spurs, wuxuuna doonayaa dhankaas iyo Rome inuu geeyo, sida haatan Telefoot iyo Daily Mail ee daabacayaan. Sidoo kaleet waxaan soo qaadan karnaa Marcus Rashford, qodob laga soo daabacay ku aadan 24 jirkan inuu la fadhiisan doono maamulka Manchester United sidii contract cusub loo siiyo ciyaaryahankan, sida haatan Daily Mail ee daabacayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Crystal Palace ayaa hoggaan ku qabata loolanka loogu jira Eddie Nketiah oo 22 jir weerar kaga ciyaara Arsenal, sida haatan The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal laba ciyaartooy Serie A Talyaaniga ka doonteen toddobaadkan ama toddobaadkan ugu soo foolle gacanta inay ku dhigaan rabaan. Arthur Melo Juventus amaah kaga soo qaadanayaan. Sidoo kale tan waxay bixinayaan lacagaha gaaraya 70 milyan oo pound oo ay dul taala Dusan Vlahovic, sida haatan shabakadaha The Mirror iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale, Antonio Conte wuxuu ka dalbaday maamulka Spurs bishan Janaayo in loo keeno ciyaartooy tayo wanaagsan haddii la doonayo in Spurs top fourka u dagaalanto. Macalinkan wuxuu qalqaale ugu jiraa Adama Traore iyo ciyaartooy kale oo qeybkii markii la fiiriyo Weston McKennie iyo xidiga kaleeto. Dhinaca kale, Kingsley Coman ayaa la sheegay ciyaaraankan haatan ka niyad jabay qorshihii ku aadanaa Premier League inuu soo aado, wuxuuna diyaar u yahay kooxda FC Bayern Munich contract cusub inuu siiyo ninkan. Manchester United, Chelsea baadi goob ugu jireen, laakiin Coman 25 jir waxaa leeyahay kadib markii kooxaan ay ka gaabiyeen asigana go'aankiisu bedelay, wuxuu diyaar u yahay FC Bayern Munich qandaraas cusub inuu siiyo oo uu sii joogo garoonka dabcan Allianz Arena, sida haatan shabakada caanka ee Goal.com ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Chelsea dhigood Olympique Lyon kaliya heshiiyeen qaabka kaga soo ceshan lahaa Emerson Palmieri, waxayna ku wareejinayaan 4 milyan oo euro magdhow ah, maadaama heshiiska marka hore uu ahay Emerson inuu xilli ciyaareedka inta ka dhiman sii joogo kooxda Olympique Lyon, laakiin baahi degdeg oo soo baxay Chelsea garabka bidix u qabaan awgeed ayay hadda kusoo ceshanayaan, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, sheekooyin kala duwanaa gudaha Talyaaniga ka jiraan, gaar ahaan markii la fiiriyo in la hadalahay Super Cupka Talyaaniga oo caawa Inter Milan qaabilaya kooxda Juventus San Siro lagu ciyaarayo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. La Gazzetta dello Sport waxay leen Simone Inzaghi kooxdiis koobka ayaga isku diidi karaan maahane cid u diidi karta male. Sababta markii la fiiriyo Juventus waxaa ka maqan hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Chiesa oo dhaawac dheer ku maqnaan doono. Goolahaya Szczesny kulankan qaybka ma noqon doono. Allegri wuxuu sheegay xidigihiis inta badan 50% inay ka maqan yihiin. Saa darteed waxaa le koobkan caawa Inter ayaga iska leh haddii uusan calafka u diidin. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan ku dhawaaqaysa Marcelo Brozovic qandaraaska inuu kordhiyey, heshiiskiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2026. Jaraa'idkan waxay kaloo qodob ka soo qaateen Franck Yannick Kessie iyo Milan oo heshiis ku gaaray marka kasoo laabto koobka qaramada Afrika inuu contract cusub qalin ku duugo. Dhinaca kale, shabakada caanka markii aan Tutto Sportivo ayagana waxay leeyihin caawa habeenkii Juventus ee boorka jafi lahayd, maadaama Inter Milan la ciyaarayaan. Awoodda horyaalka Talyaaniga hadda Inter ay gacanta u gashay, horyaalka sanadka hore qaadan. Sanadkan waxaa la haddii Super Cupka Talyaaniga laga qaadiyo Juventus toos isku dhiibi doonaa. Marka Juventus waxaa leeyahay waxay u dagaalamayaan fighting for, waxaa leeyahay sumcadooda u dagaalamayaan. Saa darteed marka caawa Juventus haddii ay guuleystaan, waxaa leeyahay sumcadooda badbaadsan doonaa, laakiin haddii laga badiyo waxay ka dhigan tahay Inter awoodda horyaal ku qabseen cidna inaysan ka celin karin. Inkastoo leeyihin dabcan Juventus ciyaartooy muhiima ka maqan, haddana Allegri wuxuu rajaynaya xidigaha uu heli karo inay spiritkooda banaanka soo dhigi doonaan. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihin Simone Inzaghi Inter Milan sidii laga filaya si ka fiican oo dabcan ka dhigay. Waxaa la isla haddii Antonio Conte uu ka tago kooxdan way wareeraysaa, laakiin hadda waxaa lagu xuweystaa chance koowaad oo ku aadan inuu kooxdiisa koob u qaado, Super Cupka gacanta ku dhigo. Sidoo kale Inter wuxuu keenay wareegga 16aad Champions League, horyaalka ayaga hogaaminayaan. Waxaa leeyahay marka ninkan si excellent ku bilowday Simone Inzaghi. Shabakada caanka markii aan Tuttosport waxay kaloo qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur Melo oo aqbalay dhankaas Arsenal uu aado, waxayna ku qaadanayaan kooxda Gunners amaah ku qaadanayaan. Xilli ciyaareedka markuu socda hadduu anfacanayo Juventus waxaa lagu wareejin doonaa 40 milyan oo euro. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Gianluca Scamacca oo aqbalay inuu soo aado Juventus. Wuxuu la gaaray heshiiska shakhsiga ah, laakiin kooxda Sassuolo ku dhigan. Sassuolo waxay u baahan tahay 40 milyan oo euro xitaa kala bar hadda in la siiyo. Juventus waxay rabaan ciyaaryahanka inay kusoo qaataan amaah 2 sano ah oo labada sano lagu soo furo lacagta ciyaaryahankan si dabcan installment ah ama qayb qayb ay u bixishaan. Shabakada caanka Corriere dello Sport markii aan firin ayagana waxay leeyihin caawa waxaa jira doon dagaal ku aadane hogaanka Talyaaniga la wareegi doon dhanka awoodda. Waxay leeyihin awoodda sanadihii ugu dambeysay Juventus haysta, laakiin waxay leeyihin horyaalkii hore awoodda Inter ku qaadeen iyo bandhigooda sare awgeed waxay u baahan caawa toos inay Juventus kaga takhalusaan si ay u noqdaan saldanada koowaad ee Talyaaniga. Kulankaana Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waa sax Inter favorite maadaama ciyaartoydeena badankooda caafimaad qabaan, laakiin wuxuu leeyahay Juventus always waa koox spirit leh. Ciyaaraha finalkan wuxuu wax kasta laga filan karaa. Xilli Juventus Szczesny iyo Chiesa xidiga badan ka maqan yihiin, haddana Corriere dello Sport waxay leeyihin Juventus waxay diyaar u yihiin inay u dagaalamaan sidii ay koobkan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo xaaladda ku xun tahay. Wuxuu dalbaday ciyaartoy bishan Janaayo in loo keeno, gaar ahaan Tanguy Ndombele ka dalbada kooxda Spurs iyo xidiga kale. Waxaa leeyahay maamulka dabcan Roma American kooxdan iskale Jose chance ay siin doonaan xilli ciyaareedka inta ka dhimana la qiimeyn doona. Haddii Roma kaalinta afraad macalinkan uu keeni waayo, waxaa la leeyahay albaabka laga diri doonaa oo kooxda ma calfan doono Jose Mourinho, gebi ahaanba waa laga racdayn doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.